Waxaan idiin sheegayaa laba jeer oo dalkeenni hooyo uu guul gaadhay. Labada jeer uu guusha gaadhay waa 1960kii markaynu calanka taagnay, gobonnimadeenna qaadanay, waa kow. Ta labaadna waxay ahayd maalintii go'aan lagu gaadhay afkeenna Soomaaliyeed in la qoro, 1972dii bay ahayd, iyaduna guul la gaadhay bay ahayd. Waxaa jiray wakhtigaas 10% in ka yar baa waxna qori jiray, waxna akhriyi jiray. Markii 2-3 sano ka soo wareegtay, 75% baa wax qoraayey, waxna akhriyayey. Hooyaday baa ka mid ahayd, Allah yarxamo, oo iyadoon weligeed wax qorin waraaq iga soo qortay ilaa Xamar. Waxaynu halka ku haynaa ololihii horumarinta reer miyiga. Waa wakhtigii taariikhdaa la bilaabay. Guulsha kale ee ku xigta waxa weeye reer Minnesota ay gaadheen iskuulladooda gaarka loo leeyahay oo dhan baa lagu dhigaa. Normandale College baa lagu dhigaa, UFM ta lagu dhigaa, meelo badan baa lagu dhigaa. Iskuulladii public schoolskii oo ay ka joogaan labadii qof ee Amy iyo ninkaa kaloo halkaa fadhiya ay madaxda u ahaayeen baa waxay gaadheen labadii iskuul ee ugu horreeyey ee public school baa laga fuliyey af Soomaali in lagu qoro oo lagu barto. Waad ila heesaysaan marka dhammaantiin. Hor buuxitaankii ololaha badbaadadii afkeenniyo qoraalkiisi loo bogay waxa laga bilaabay, waxa laga bilaabay, waxa laga bilaabay buuriyo bannaaniyo baadiyaa la galayo, ubadkii barbaariyo hoya loo bilaabay, batajaxa, hoya loo bilaabay, batajaxa. Thank you.